Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Calas Cabdilaahi Axmed. Waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga FT Somali TV. Calas Cabdilaahi Axmed waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Waxuu halkan fariin adag uga diray dowladda Etoobiya, waxaanu sheegay inuu taageero ballaaran ay u muujinayaan dadka ku nool gobolka Awdal. Calas Cabdilaahi, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Idaacadda Iftiin waa salaamayaa dhammaan annagoo joogna dhalinyarada magaalada Muqdisho annagoo ah ayaa salaameynaa idaacadda Iftiin. Ree Awdal dhammaantood waa garab taaganahay, hooyo iyo aabe iyo adeer iyo awoowe iyo dhalinyaro, gebigan waa is garab taaganahay. Soomaali haddaan nahay meel walbo aan joognana u dulqaadan mayno Xabashi inay reer Awdal ama Saylac ay fadhiisato ama ciidda Soomaaliya meel kamida ay istaagto. Ma yeelayno, mana yeeli doono. Dhammaanteenna waa isku duubannahay. Ninkii maanta ku qoryo guranaya anugu waxaan ahay ama Somaliland ama waxaan ahay heblaayo laanaan kalahay, ma ka yeelayno. Xisbigiisa asagaa wata, qoryo gurkiisa asagaa wata, mana ka yeeli doono, mana ka yeelayno. Ree Awdalna waa garataana, Soomaaliyana waa isku jir, waa isku jirinsi, waa isku diin, waa isku mabda, waa isku jisi. Mana ka yeeli doono, mana ka yeelino insha Allahu tacaala. Annaguna waa soo soconnaa. Hooyooyinka iyo dhalinyarada gebigoodna ha dul qaateen, gebigoodana alaabtoodana ha qaateen iyo wixii allaala wixii difaac ku.